Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Caawa waxaa lasoo wareynayaa Talaabiib, bari iyo bugux, koonfur iyo sidaasoo kale waqooyi in gantaalada Iiraan ay ku hubanayaan gumaystaha Israa'iil. Boqolaal iyo boqolaal gantaalada Iiraan ay soo tuureen ayaa ku hoobanaya gudaha Talaabiib. Weliba yani waxaa la arkayaa caasimadooda oo wada qiiq ka baxaya iyo dab holcaya. Mid ka mid a gantaaladaasi ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa in uu ku dhacay wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ay ku leedahay gudaha Talaabiib. Run ahaantii gantaaladan ayaa waxaa la arkayaa iyagoo dufco dufco u socda oo weliba nidaamka difaaca Israa'iil, Iron iyo Arrow iyo sidaasoo kale midkii kale ee THAAD, ay jahwareer ay ku jiraan. Run ahaantii Israa'iil laf ahaanteeda ilaa ay hadda waxay isku dayeysaa inay difaacdo gantaaladaasi ka imaanaya dhanka Iiraan, laakiin haddana waxaa la arkayaa dhowr meelood oo markaasi holcaya. Ilaa ay haddana Israa'iil ma aysan sheegan dhibaatada gaartay, laakiin haddana sidaas oo ay tahay warbaahinta ayaa si toosa looga daawanayaa gantaaladaasi oo cirka kasoo hoobanaya. Run ahaantii waxaa sidaasoo kale lasoo warinayaa oofaarkii Netanyahu iyo wajaradiisii kale ee labadii wajar ee kale, ninkii lagu magacaabo Ben Gvir iyo sidaasoo kale Smotrich, in ay ku ordeen meel god hoosa iyagoo cabsi xoogan ka qaba in gantaaladaasi ay haleelaan. Sidaasoo kale waxaa lasoo warinayaa qoysaskooda inay la galeen godka hoostiisa. Haddaba run ahaantii caawa Israa'iil iyadana xaaladda waa ay ku xun tahay. War degdega ayaan hadda u jeedaa. Iiraan wakaaladeeda wararka ayaa waxa ay sheegaysaa in mid ka mid ah diyaaradaha Israa'iil ee duqaynta ku hayay gudaha Tehraan ay soo rideen, sidaasi oo kalena ay qabteen duuliyihii diyaaradda ayaa la leeyahay. Arrinkaasi iyadana oo hadda yani wakaaladooda ay sheegayso. Insha Allah wixii arrinkaas kasoo kordhana waan idiin sheegi doonaa. Run ahaantii caawa Iiraan iyadana duqeymo aad u culus ayaa ku socday gudaha wadankeeda oo dekadaheeda iyo sidaasoo kale ayaa la duqeynayay. Inkastoo Iiraan yani culays xoogan uu fuulay, haddana waxa ay samaysay farsamo cusub si culayskaasi ay isaga dejiso. Diyaaradahan culayska Iiraan ay ku Israa'iil ay ku hayaan gudaha Tehraan ay waxay samaysay in gantaale ay kusoo tuurto dhanka Israa'iil, midaasi oo keentay Israa'iil culayskii ay ku haysay gudaha Tehraan inay hadda yarayso, maadaama gudaha wadankeeda culays xoogan lagu hayo oo gantaale xoogan ay ku dhacayaan dadka Israa'iil, rucbi weyn oo ku dhacay, sidaas oo kale mas-uuliyiintooda. Yacni caawa Talaabiib culays daran ayaa haya, sida hadda aan ugu jeedo wargeyska loo yaqaan Israa'iil Hayom. Israa'iil Hayom isaga wuxuu sheegayaa, sidaasoo kale hadda aan tabletkayga ka arki karo, ilaa iyo 150 gantaal ayaa hadda daqiiqadan idinla hadlaya yani kusoo hoobanaya ama kasoo hoobanaya hawada Israa'iil ayaa la leeyahay oo dhanka Iiraan ka yimid. Sidaasoo kale waxay leeyihiin ilaa iyo dufcado gaaraya gantaaladaasi ilaa iyo 200 kale ayaa hawada kusoo jira oo nidaamyadan difaaca Israa'iil isku dayayaan inay difaacaan. Dhanka kale wargeyskan Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay, sida isaga uu sheegayo, waqooyiga Caka ilaa iyo Xayfa ayaa iyagana gantaaladaas ay kusoo dhacayaan. Run ahaantii xaalad aad iyo aad u daran ayaa Israa'iil caawa haysata oo Iiraan waxay wacad ku martay inay aargudan doonto. Runtii Iiraan laf ahaanteeda dhowr dhibaato ayaa haysata marka aad fiiriso oo dagaalka waa uu adkaan lahaa. Dhibaatooyinkaasi marka aan fiirino, midda koowaad waxay tahay arrinta juquraafiga. Marka loo fiiriyo dhanka juquraafi ahaan, Iiraan iyo Israa'iil yani ma wadaagaan wax xuduud ah oo waxa u dhexeeya ilaa iyo 1500 oo kilomitir ayaa u dhexeeya. Sidaasi oo kale waxaa u dhexeeya Ciraaq iyo Suuriya haddii si dadban loo maro, laakiin Ciraaq oo keliya iyo Jordan. Marka ciidamada infantryga Iiraan suurtagal uma ahan inay weerar kusoo qaadaan dhanka Israa'iil. Sidaasoo kale Israa'iil iyadoona ciidamadooda infantryga yani awood uma lahan in ay markaasi dalalkan kale ay ka gudbaan. Waa dhibaatada koowaad ee ciidamada Iiraan haysata. Midda labaad, ciidamada Iiraan dhibaatada labaad haysata waxay tahay dhanka ciidamada cirka. Tan ilaa ay markii cunaqabateynta dheereed la saaray Iiraan, ciidamadooda cirka waa kuwa markaasi duqoobay, saraakiishooda waa kuwa markaasi odayaal duqoobay, aanan hormarin ama aanan kobcin qalabkooda ciidamada cirka. Taana waxay ku haysaa Iiraan laf ahaanteeda dhibaato aad u xoogan oo aan u suurtagelinayn inay yani jug culus ay gaarsiiyaan dhanka Israa'iil. Arrinkaasina waa labada dhibaato ugu weyn ee haysata, waa midda juquraafiga iyo sidaasi oo kale arrinka ciidamada cirka. Sidaas darteed Iiraan iyadu yani jawaab culus ayay caawa siinaysaa, laakiin dhibaatooyinkan aad idiin sheegay ayaa ugu badan waxa caawa haysta. Dhanka kale, run ahaantii Israa'iil laf ahaanteeda waxay haysataa qalab casri ah oo gantaalada ka hortegaya ama nidaamka difaaca loo yaqaano Arrow. Tusaale ahaan, nidaamka difaaca waxaa loo adeegsadaa inuu ka hortago gantaalada balastikada ah ee markaasi xadka hawada marka ay soo galaanba ay qabtaan. Sidaasoo kale waxay haystaan waxa lagu magacaabo nidaamka loo yaqaano Iron Dome, oo isagana loogu talagalay gantaalada masaafada gaaban inuu qabto. Israa'iil sidaasoo kale waxay haystaan gantaalada loo yaqaano David Sling oo loogu talagalay gantaalada masaafada dhexe inay qabtaan. Arrinka labaadna waxay tahay Israa'iil difaacooda waxaa ka mid ah nidaamkan difaaca bateriga loo yaqaana THAAD ee Maraykanka uu u geeyey ayay laba meelood gumaystaha Israa'iil ku xiran, kuwaas oo iyagana qayb ka qaadanaya in ay difaacaan gantaaladan Iiraan ay kusoo tuurayso. Si walba haatee, gantaaladan Iiraan ay kusoo ridayaan dhanka Israa'iil, qaar badan oo gantaaladaas ka mid ah ayaa kusoo dhacaya gudaha Israa'iil, kuwaas oo waxyeelo xoogan gaarsiiyey meelo badan ah ilaa iyo hadda aan xogtooda lahayn, maadaama Israa'iil jug walba iyada gaarto aysan sida rasmiga aysan sheegin, oo sida Iiraan ay ugu dhiiratay inay sheegto saraakiisheeda iyo madaxdeeda oo la dilay. Dhanka kale, waxaan u jeedaa wargeyska lagu magacaabo New York Times ayaa isagana wuxuu qorayaa in la dilay Ismaaciil Qani, hogaamiyihii ilaalada kacaanka. Ilaa ay hadda xogtaasina lama huba, laakiin Israa'iil ayaa sheeganaysa. Sidaasoo kale wargeyska New York Times ayaan kasoo xiganaya. Marka insha Allah waxyaabaha kasoo kordha arrinkan waynu fiirin doonaa. Sidaasoo kale run ahaantii Iiraan waxay haysataa fursado dhowr ah oo markaasi ay ku waxyeeleyn karto Israa'iil. Waxaa ka mid ah kuwaasi gantaalada balastikada ee Iiraan ay haysato oo yacni caawa ay kusoo tuurtay, kuwaas oo Israa'iil ay isku dayeyso iyo xulafada isku dayayaan inay ka hortagaan. Dhanka kale, Iiraan run ahaantii waxaa u furan dhowr nuuc oo dagaal ah oo ay fursad ku haysato ama ay ku waxyeeleyn karto Israa'iil. Waxaa ka mid ah dagaal aan toos ahayn, yacni waxaa suurtagal ah in shabakadeeda xulafada gobolka jooga inay markaasi howlgeliso, gaar ahaan Ciraaq maleeshiyooyinkii jooga, sidaasi oo kale Lubnaan Xisbullah inay dib usoo kiciso, sidaasoo kale Xuutiyiinta Yemen iyagana dagaalkan inay hadda qayb ay kasoo noqdaan. Arrinkaasina way u suurtagelin kartaa in dagaalka uu weynaado, kuwaas oo yacni iyaga laf ahaantoodana dhibaato xoogan ay haysato. Laakiin xulafadaasi waxay wajahayaan dhibaatooyin aad u xoogan laf ahaantooda. Markaynu fiirino, Xisbullah waxaa haysta cadaadis gudaha ay mid caalami ah. Sidaasoo kale maleeshiyooyinkii Ciraaq iyagana waxaa isha ku haya ciidamada ku sugan dalkaasi Ciraaq ayaa dhaqdhaqaaqooda mar walba la socda. Xuutiyiinta iyagana awoodooda yani xagga duqeymaha fog waa mid aad u kooban. Runtii gantaalada ay hayaan waa mid aad u kooban. Haddii xitaa caawa ay Israa'iil kusoo tuuraan ilaa iyo haddii aynu niraahno qiyaastii 50 gantaal, yacni 50 ka mida 10 ka mida ay gudaha Israa'iil ay soo galaan, yacni ma awoodaan ayaa leeyahay inay sii farsameeyaan gantaalo badan. Marka culays badan ayaa Iiraan laf ahaanteeda caawa haysta. Marka run ahaantii Iiraan waxay sheegaysaa in ay yacni soo riday diyaarado ka mid ah diyaaradaha Israa'iil duqeymaha ka waday gudaha Tehraan. Marka culayskii gudaha ka saarnaa caawa way iska soo dhexday. Wixii arrimahan kasoo kordhana halkan ayaan biidni illah idinkugu soo gudbin doonaa.